Safar kacdoon xooggan dhaliyey ayaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi maanta ugu ambabaxay Imaaraadka Carabta, iyadoo markii ugu horreysay lagu arkay madaarka Hargeysa ee caasimadda Somaliland dhacdo ugub ah, taasi oo sababtay in rasaasi ay halkaasi ka dhacdo intii aanu gudaha u gelin madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Maxay yihiin labada khalad ee ugu waaweyn ee halista ku ah Somaliland? Kacdoonka uu socdaalkani sababayse halkee ayuu ku dambaynayaa? Muxuuse noqon doonaa mowqifka xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Xilka ma ku waayi doonaa wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. In rasaas laga maqlo madaarka diyaaraduhu ay ka haadaan ee magaalada Hargeysa iyadoo uu ka dhoofayo madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaa noqonaysa dhacdo ugub ku ah saaxada siyaasadda ee Somaliland. Socdaalka madaxweynihii shanaad uu ugu ambabaxay Imaaraadka Carabta oo si kedisa dibadda u yimi habeennimadii xalay ahayd ayaa noqonaya mid kacdoon xooggan dhaliyey oo mucaaradnimo, iyadoo madax dhaqameedka iyo qori-horaadka deegaanka uu ka soo jeedo madaxweyne hore Muuse Biixi ay si adag uga jawaabeen falkaasi maanta ka dhacay caasimadda Somaliland. Subaxnimadii saaka safarkaasi oo bilaabmay isla habeennimadii xalayna la ogaaday ayaa madaxweyne hore Muuse Biixi iyo ilaaladiisa gaarka ahi ay eeriboodka tageen, iyadoo albaabka hore ay ku joojiyeen ciidamada u xilsaaran ammaanka iyo ilaalinta madaarka diyaaraduhu ay ka haadaan ee magaalada Hargeysa, iyadoo ay ciidanku sheegeen madaxweynaha oo keliya inay ogol yihiin inuu madaarka gudaha u galo halka aanay ogolayn ciidamada ilaaladiisa ah. Sida ay goobjoogayaal warbaahinta Xogogaal u sheegeenna, iyadoo aan arrintaasi wax isfahana laga gaadhin ayaa mid ka mid a baabuurta ay saarnaayeen ilaalada madaxweyne hore Biixi hore u soo dhaqaaqay, askari baana laba xabadood cidhka u riday. Ficilkaasi markii uu dhacayna wadahadalkii ayaa sidaasi ku joogsaday. Si weyn waxa u cadhooday madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu go'aansaday in ilaaladiisii iyo asxaabtii gelbinaysayba ay halkaasi dib uga soo laabtaan, isaguna uu eeriboodka lug ku gelayo. Waxaana la arkayay muuqaallo uu lugaynayo madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi oo sii gelayo madaarka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Ilawareedyo madax bannaan oo ay warbaahinta Xogogaal helayso ayaa sheegaya madaxweyne hore Muuse Biixi inuu ka dhoofay halka ay dadka shacabka ahi ka dhoofaan, taasi oo uu diiday qaybta heerkeedu sarreeyo inuu galo ee loo yaqaano VIP da. Waxaana qaybtaa ciidankii maamulaya ay u sheegeen in isaga oo keliya loo ogol yahay oo saaxiibadiisa kale ee sii sabootiyaya aanay la geli karin. Sidaa ayuuna ku dhoofay markii diyaaraddiisu oo ay soo caga dhigatay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi oo socdaalkiisani uu ku wajahnaa waddanka Imaaraadka Carabta. Intaasi kadibse waxaa bilaabmay kacdoon xooggan oo arrintaasi si weyn ay uga cadhoodeen deegaanka uu ka soo jeedo madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ay sheegeen madax dhaqameed ka hadlay in ay tahay mid si ulajeedaa loogu sameeyey madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Haddaba maxay yihiin khaladaadka ay labada dhinac kala leeyihiin? Halkee ayayse ka dhacday isfahandarradu? Warbaahinta Xogogaal oo dabagal iyo baadhis dheeraada samaysay ayaa ogaatay in xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay ka cadhootay safar hore oo uu madaxweyne hore Muuse Biixi baxay, kaasi oo isla Imaaraadka Carabta uu ku wajahnaa, balse ciidamo tiro badani ay madaarka gudaha u galeen, kuwaasi oo gaadhay ilaa iyo halka ay diyaaraddu ka duusho. Waxaana ay ahaayeen rag hubaysan oo aan loogu talagelin inay gudaha u galaan madaarka diyaaradaha ee Somaliland. Tallaabadii koowaad ee ay xukuumaddu qaadayna waxa ay ahayd in la joojiyo soo dhoweyntiisii labaad oo ahayd markii uu madaxweyne hore Muuse Biixi dib ugu soo noqonayay waddanka. Isfahan ayaase laga gaadhay oo markii dambe waxa lagu soo dhoweeyey madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi gurigiisa. Dhacdadan maanta ayaa daba socotay oo ahayd in aanay geli karinin madaarka diyaaraduhu ay ka haadaan ee magaalada Hargeysa ciidamo hubaysan iyo ilaalada madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu talada kasii maqan yahay muddo sanad ah. Waa madaxweynihii shanaad ee Somaliland, waxaana uu mudan yahay sharfid iyo in magaciisa kor loo qaado, sida oo kalena ammaankiisa la ilaaliyo. Ugu weyne ay sameeyeen ciidamada shaqada ku leh madaarka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa ah in ay u diidaan madaxweynaha iyo saaxiibadiisa sii gelbinayay inay VIP da ka dhoofaan oo la sharfo, iyo sida oo kale in halkaasi ay rasaasi ka dhacdo iyadoo madaxweynuhu uu ku sugan yahay. Tanina waxay noqonaysaa laba khalad oo waaweyn oo ay leeyihiin maamulka madaarka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Dhinaca madaxweyne hore Muuse Biixina waxa ay khalad weyn ku sameeyeen maalintaa hore ee socdaalkiisa uu kaga ambabaxayay madaarka diyaaradaha oo ay ilaalada madaxweynuhu tageen meel aan loogu talagelin inay ciidamadu tagaan. Xukuumadda Somaliland ayaana looga fadhiyaa xalinta xiisadda tan iyo inay ka bixiso jawaab ku habboon oo dejin karta kacdoonka uu abuuray socdaalkani. Wasiirka duulista iyo hawada oo maamulka madaarku uu hoos yimaado ayaana si weyn farta loogu mudayaa in uu ku waayi karo xilka.
maadaama oo uu isagu mas-uul ka yahay, iyadoo wakhtigan xaadirka ah kacdoon kasta oo yimaada amase la abuuraa uu jiritaanka Somaliland halis ku yahay iyo midnimada. Ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxaa laga sugayaa go'aan xiisadaasi soo gebagabeeya, taasi oo la filayo saacadaha soo socda inuu qaadi doono tallaabo ku habboon. Wixii wararahii kasoo siyaada waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.